Safaaradihii ugu dambeeyey ee ka howlgalayay magaalada Muqdisho oo isaga guuray cabsi ammaan awgeed kadib markii maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa saameynta ay ku yeelan doonto xukuumadda Muqdisho iyo Somaliland oo Qaramada Midoobay hordhigtay dalab xoog leh, islamarkaana sheegtay in safiiradeeda gaar loogu soo magacaabo, islamarkaana aanu magaalada Hargeysa imaan karin safiir aan markaasi warqadaha aqoonsiga uusan ka guddoomin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana dalalkooda ay si toos ugu soo magacaabin Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bedelay qorshihii uu ku wajahayay siyaasadda arrimaha dibadda, deeqaha caalamiga iyo sidaasoo kale habdhaqankii safiirada qaar ay ku dhaqmi jireen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax weyn wuxuu ka bedelay habdhaqankii safiirada qaarkood ay ku dhaqmi jireen, wuxuuna sheegay wadankii aan safiir rasmi ah Somaliland usoo magacaabin inaanu safiiradii soo booqan karin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Horey waxaa u jirtay dhaqan liita kaasoo ahay in dalalku safiiro ay usoo magacaabaan dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, sidaasna safiirka warqadaha looga soo guddoomo magaalada Muqdisho, kadibna uu yimaado magaalada Hargeysa, sidaasna uu kula macaamilo Jamhuuriyadda Somaliland. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa war qoraal u gudbiyey markaasi wadamada Qaramada Midoobay, kuwa Midowda Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan u sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aanu aqbali doonin safiir wata magac dal kale ama sidaasoo kale la sheegayo inuu laba wadan safiir u yahay inuusan aqbali doonin. Wuxuu sheegay xitaa haddii taasi ay dhacayso inay tahay inay yimaadaan safiirada dalalka aysan xiisadu kala dhexayn Somaliland sida Jabuuti, Kenya iyo sidaasoo kale dowladda federaalka Itoobiya, balse aanu aqbalaynin safiir ka yimid magaalada Muqdisho inuu soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wuxuu sheegay taasi inay tahay waxaan la aqbali karin. Wuxuu fariin u diray xukuumadda Muqdisho, isagu u sheegay inay ka waantoobaan tillaabo walba u muuqata cadowtinimada Somaliland inay u qaadayaan. Balse Muqdisho ayadaa markan ku jirta xaalad kale. Dhowaan waxaa la weeraray hoteel ku yaala goob istaraatiiji oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo SYL. Waxaa markaasi ku sugnaa mas-uuliyiin dowladeed, dad rayida, ganacsato iyo sidaasoo kale wariyaal, waxaana kasoo gaaray dhaawacyo iyo dhimasho. Taasi waxay keentay in safaaradaha qaar ay isaga guuraan magaalada Muqdisho, iyagoo fahamsan kooxda argixisada ee ka dagaalanta Geeska Afrika xilliga Ramadaanka inay kordhiyaan weeraradooda, maadaama ay aaminsan yihiin inay cibaado u tahay. Taasi waxay keentay in safiirada ay u kala guuraan Nairobi, sidaasoo kale Jabuuti, Addis Ababa iyo sidaasoo kale Somaliland, kuwaasoo naftooda kala cararay magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxay u muuqdaan inay halkaasi isaga tageen. Horey dalalka Ruushka, Ingiriiska, Maraykanka isuguma aaminin Muqdisho, waxaana safaaradda Jabuuti ay ku taalay, markaasina wuxuu ku howlgalayay safiirka Muqdisho ugu magacaaban markaasi magaalada Jabuuti, halka Ingiriiska iyo Maraykanku ay safaaradooda si toosa ugu shaqaynayeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, sidaasoo kalena xafiisyo ay ku lahaayeen Muqdisho oo keliya. Dhan kale Turkiga, Talyaaniga, sidaasoo kale dalal kale ayaa iyakuna bilaabay inay isaga guuraan magaalada Muqdisho, iyagoo sabab uga dhigay xaaladan cabsida sii kordhaysa. Tani waxay u muuqataa isbeddelka keliya ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Tanina qayb adag ayay ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena qorshe dhaba ayay u tahay hanaankan. Haddaba muhiimad gaar ah ayay u leedahay dalalkao dhan inay wada fahmaan. Haddaba sidaas oo kale qayb adag ayay ka tahay dalalkao dhan inay isfaham abuuraan, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay fursad dahabiya oo ay tahay in lagu wada dhawaaqo. Dalalkana waxay sii doontaa fursad saxa. Tanina Somaliland waxay kaga dhigneed guul weyn oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Walow dad badani ay arrintani qayb adag ka qaadanayeen, haddana dhinacyada waxay siin kartaa xasilooni deg dega iyo sidaasoo kale in xal loo helo caqabadahan. Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haysteen. Iyadoo tani tahay isbeddel saxa, tanina sidaasoo kale qayb adag ayay ka ahayd in dadaaladan laga wada shaqeeyo, dalalka gobolkuna ay abuuraan fursad dahabiya. Taas ayaana hoos u dhigi doontaa caqabadaha, isku dhacyada iyo khilaafka guud, waxayna abuuri doontaa fursado dahabiya oo ay dhinacyadu helaan. Tan ayaana kaga dhigan waddada keliya ee lagu yareyn karo caqabadahan. Taas ayaana u abuuri doontaa dhinacyadoo dhan fursad dahabiya.
Walow dad badani ay qadiyadan ka hadlayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in Somaliland ay sii wadato xiriirkeeda diblomaasiyadeed, kan siyaasadda iyo dalalka ay xiriirka la leedahay. Dhammaan fursadahaasi Somaliland waxay siin karaan fursad weyn, waxaana dalalku markan indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland, iyagoo u arkaa inay markan aaday wadadii ugu saxneed, islamarkaana ay tahay inaan lagu sii dulhayn karin ama lagu qasbi karin xukuumadda Muqdisho oo fashil adag markaan dhex dabaalanaysa. Tani waa guul kale oo ka dhigan tillaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna u muuqan kartaa fursad saxa oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaalkaas ayaa qayb adag ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada oo dhan u arkaan fursaddan waddada keliya ee xalka lagu heli karo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan, dadaalkeeda ay ku abuuraan. Taas ayaana qayb ka ah xalalka kama dambaysta, waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay fursad sax oo ay tahay in dhinacyadu si adag oo xaqiijiyaan dadaalkeeda u maareeyaan ugana dhigaan waddada keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay in lagu dhawaaqo go'aankeeda. Siyaasad ahaan, waqti badan ayaa isha lagu hayay xaaladan iyo isbeddelkeeda, waxaana dadka qaarkood kaga dhigneed fursad saxa oo ay ku maareeyaan rabshadahan sii kordhaya, iyagoo xilligan fahamsan in la gaaray tallaabooyin wadajira oo ay tahay dhinacyadoo dhan inay ku qaataan go'aankooda. Kan ayaana si saxa u saameyn doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dadaalo siyaasadeed, xasilooni kororta ayaa sidaas oo kale qayb ka ah qorshayaashan, waxaana la fahamsan yahay in dadaaladan sii socda ay kaalin adag ka ciyaari doonaan halka ay tahay in la hiigsado. Haddaba Somaliland haddii ay iska joojisay safiiradii, waxay ka dhignaa doontaa tallaab diblomaasiyadeed ee hore loo qaaday, waxaana Somaliland muddooyinkii dambe ay diidaneed dhaqdhaqaaqyada safiirada qaarkood oo ay u arkaysay inaan danta Somaliland ku jirin. Sidaasoo kale waxay dalbatay in safiirkii loo soo dirayo si toosa u yimaado magaalada Hargeysa, halkaasi warqadaha aqoonsiga looga guddoomi doono, aanu jiri doonin wax markaasi isdhex yaacaya ama isdhex socda, taasay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin ama aan lasoo dhaweysan karin, ay tahay wax ay tahay in laga fogaado. Tallaabooyinkaas ay ku taliyeen inaan la aqbali karin. Haddaba taasi waxay u muuqan kartaa fursad dahabiya oo Somaliland xilligan u taalla, taasoy tahay inay kaga jawaabaan dhacdooyinka aan la dheelisan karin ee gobolka aan dani kugu jirin, taasoy tahay si adag in ay u diidaan dhinacyadu una maareeyaan aragtida la xiriirta qadiyadan, kuwaas ayaana qayb ahaan taageeri doona isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka dhasha, waxayna muhiimad gaara sii doonaan isbedeladaas inay qayb adag dhinacyadu ay ka keenaan, dadaalkaasna uu si adag u saameeyo xalalkii ugu dambeeyey ee gobolka, ayna soo jiitaan in dhinacyadoo dhan ay isla fahmaan dadaalkaas. Taas ayaana qayb adag ka ciyaari doontaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna siyaasad ahaan ka dhignaan doontaa tallaab wadajir ay loo fuliyo. Taasina Somaliland waxay sii doontaa fursad gaara. Walow dad badani ay arrimahan ka hadlayeen, haddana qorshayaasha ugu muhiimsan ayay qayb ka tahay in si isku mid ah la isugu raaco go'aanada ay tahay in la qaato, islamarkaana dhinacyadu ay u jihaystaan waddadii ay ku fulin lahaayeen isbeddelkan. Tan ayaana siyaasad ahaan kaga dhigan xalka keliya ee tahay maanta in la hiigsado. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag arrinkan isha ugu hayay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna soo jeediyeen in qorshaha Somaliland aqoonsigeedu uu noqdo waxa keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay in la gaaro. Kuwaas ayaana dadaalo siyaasadeed kaga dhigan dhinacyada siyaasadda oo dhan, waxayna qodobadan hoosta ka xariiqi karaan guulaha ay tahay in la wada gaaro, iyagoo siyaasad ahaan si weyn usoo jiidan kara wadamada gobolkana qayb adag kaga ah sidii loo xali lahay caqabadahan. Muhiimaddu waxay tahay in la gaaro isku filaansho bulsho, taas ayaana qayb ka noqon karta in hoos loo dhigo wixii isfaham darro ah, wadamaduna ay aadaan qorshaha ugu horeeya. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay qayb weyn ka noqon kartaa, waxayna guul adag sii doontaa wadamo dhowr ah. Taas ayaana qayb adag ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Tanina si weyn ayay usoo jiidan kartaa wadamadoo dhan, iyadoo tani qayb ka noqon karta xaqiijinta dhabta ee gobolka, waxayna si saxan u eegi kartaa siyaasadda lagu wajahayo Geeska Afrika, safiirada, diblomaasiyiinta iyo wadamada kale ee qaybta ka ah qorshahan. Kuwaas ayaana u muuqan karaa xalka keliya ee laga maarmaanka, waxayna dhacdooyin weyn u noqon karaan siyaasadda oo dhan, iyadoo tani soo jiidan karto wadamada gobolka sida ay tahay siyaasad ahaan inay u dhaqmaan ama u keenaan aragti ku wajahan qadiyadan, waxayna si adag usoo jiidan doonaan wadamada gobolka oo dhan.
Waa fursadda keliya ee maanta hortaalla dhinacyadoo dhan, iyadoo taasi qayb adag ka noqon karta xalka laga maarmaanka ee caddaynta u tahay halka ay tahay in la hiigsado. Taasina fursad weyn ayay ka dhignaa doontaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa markale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.